Maamulka gobolka Badhan oo ay hormuud ka yihiin badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud iyo maayirka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax ayaa maanta dhagax dhigay waarka umulisooyinka uu yeelanayo cisbitaalka weyn ee magaalada Badhan. Mashruucan oo noqon doona mashruucii saddexaad ee laga fuliyo kabka dowladda hoose ee Badhan ayaa maayirka degmadaasi hormuud u noqday inuu mashaariicda arrimaha bulshada ay ka hirgeliyaan degmadaasi. Waxaana munaasabadii dhagax dhiga ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka weyn ee Badhan, kuwaasoo dhammaantoodba u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba mas-uuliyiinta xukuumadda ugu jira deegaankan Badhan.
Waxaanu saaka halkan isugu nimi in laga dhagax dhigo qayb umulisada ah oo dhakhtarka degmada Badhan. Baahidaas oo ka timid maamulka dhakhtarka inay u baahan yihiin qaybtaas. Insha Allahu waxaan rabnaa saaka in halka laga dhagax dhigo, isla berribana la bilaabo dhismihiisa insha Allah. Saas ayaan ku rajo weynahay.
Sida uu sheegay maayarku, maamulka waxay noogu yimaadeen maanta in ay noo dhagax dhigaan ama noo dhisaanba qaybtii maternity-ga aanu hore baahi weyn ugu qabnay, aanu u gudbisanay. Maternity-gii hore waa nagu filnaan waayey. Caqabaadkaasi wuxuu ka yimi shaqaalaha iyo dhakhaatiirta qaybta maternity-ga oo uu qaadi waayey maternity-gii hore. Marka baahida waxaan usoo gudbisanay in waadhkaa dibna loogu dhiso. Marka way ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa.
Halkan aanu joognaa waa waarkii umulaha ay noo dhiseyso qolada Somaliland. Waa ku mahadsan yihiin, baahi weyn baanu u qabnay. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay si dhaqsaa noogu dhisaan, waana u mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin insha Allah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afkii shirkadda qandaraaska qaadatay oo sheegay inay isla berriba mashruucan dhismihiisa bilaabi doonaan.
Ku hadlayaa magaca shirkadda Alkhayraad ee qandaraas ku qaadatay. Insha Allah waxaan sida ugu dhaqsaha badan oo beri laga bilaabo aan bilaabaynaa dhismahan waarka dhakhtarka ee lagu darayo. Wuxuu ka kooban yahay hool maternity ward ah, laba qol oo iyana umulaha ah loogu talagalay markay umulaan, xafiis iyo laba musqulood ayuu ka kooban yahay, iyo barende la socda. Waxaan jecelahay sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaha yaraado inaan u bilowno, isla bishan gudaheedana aan dhammayno haddii Ilahay ka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud oo ku dheeraaday inka dowlad ahaan inay diyaar u yihiin haqabtirka baahiyaha ka taagan deegaankan.
Waxaan saaka iskugu nimi inaan dhagax dhigno, bilownana waarkii umulisooyinka cusbitaalka Badhameed. Run ahaantii baahidan waxay ka timi maamulka cusbitaalka uu soo gudbiyey degmada, degmaduna ay ka ajiibtay. Mashruucan waa mashruucii saddexaad ay ka fulinayso degmada Badhameed kabka dowladda hoose ee degmada. Insha Allahu tacaala had iyo jeerna degmadu waxay xoogga saari doontaa waa waxyaalaha arrimaha bulshada ah. Aad iyo aad marka koowaad waxaan ugu mahad celinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo xusud mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan oo u soo wada jeeda sidii wax looga qaban lahaa muddooyinka dambe gobolladan bariga. Insha Allahu tacaala ka maamul ahaan, haddaanu nahay maamulka degmada iyo maamulka gobolkaba, waxaan xoogga saari doonaa, horena ula shaqayn jirnay, waxay ahaa ka mid ahaa cusbitaalada ku yaalla mandaqadan gobolka Badhameed, khaasatan cusbitaalkan maanta joognaa muhiimad gaaruu noo leeyahay. Insha Allahu tacaala baahidiisu intan qura maahe, wakhti kasta oo baahidiisu ay jirto waxaan isku dayaynaa in si dhaqsa aan uga jawaabno arrintaas. Insha Allahu tacaala waxay bilaaban doontaa maalinta Sabtida ah, qandaraaslihiina wuu joogaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa in bulshada gobolka Badhameed ku nool ay u jeesato dhinaca horumarka in layska kaashado, wanaagga in layska kaashado, ciddii wax qabanaysa iyo ciddii wax fulinaysa haddee ma qarsoona. Run ahaantii sababta aanu had iyo jeer ugu dhiiranayno inaan wax qabanno, markii hore aanu ku jirnay arrimaha bulshadana xoogga waxaanu saari jirnay inaan ka shaqayno. Haddeer aanu nimi siyaasaddana waxaan xoogga saari doonnaa in aanu ka shaqayno waxyaalaha horumarka.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Badhan.